Kaanaha la iska daayo oo qofkii laga yaabo halku 10 fani baran lahaa inuu 10 masalo khilaafiya barto, dabeetana maalinna uu kan kula murmo, maalinna uu kan kula murmo. Haddii halkaa 10-kaa masale ee risaaladaha laga akriya, cajaladaha laga dhegeysto, hebel uu ka maqlay, haddii lasii dhaafana laa yacrif shuruuda asalaati walaa arkaanaha, inaanu garanin baaba laga yaaba. Masaa'il kaloo mucaamalaad iyo dad uu ku saxo caamaana hadalkeedaba daa. Hadyi salafna saasa uu ahaa in miraaga noocaas iyo muranka caqiimka ay ka durki jireen. Xasan Albasri baa waxa uu lahaa mar uu maqlay qolo murmaya: haaulaai mallu lcibaada wa khafa calayhim alqowl wa qalla waracuhum fatakalamuu. Kuwa iyagaa cibaadadiibay ka caajiseen buuri, markaa waxa u fududaaday inay qowlka daldalaan. Asbaxuu qawaaliina laa facaaliin. Wuu yidhi baa la yidhi, buu yidhi, qiila waqaaladii baa shaqow noqotay buui. Markaa xalaal miirashadoodiina way yaraatay, dabeetana waa kuwa hadal u banbaxay iyo muran buuri. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sidaad xusuusan tahay, waxa uu dee u ballan qaadayay guri aada u qaadaya qofka muranka iskaga taga, maruu xaq leeya maraanu xaq lahaynba. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa diiwaanu Shaafici in yaroo ashcaara ama gabayaho aynu ka soo qaadano oo mar kaga warramaya fadliga cilmiga, mar sida lagu gaadhayo iyo lagu xasilin karayo, mar sabirka loo yeelanayo iyo alaftiisaba. Waxa uu lahaa: isbir calaa mari ljafaa min mucallimi fa ina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi. Macnaha mucalimkaaga qallafsanaantiisa ku sabir buu lahaa. Hadduu mucalimka laftiisuba noqdo mid kugu yara kakan, iskaga sabir. Waman lam yaduq mura tacalumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Beytkaa laftiisa aynu soo marayna shicirkiisuu ku jiraa bay leeyihin. Waman faatahu tacalumu waqta shabaabihi fakabir arbacan liwafaatihi buu leeyahy sheekha. Qofka dhalinyaronimadiisa waxbarashadu ay dhaafto, jinaasadiisa uun afar takbiirood Allahu akbar ku dhegi, wax kale uma hadhin. Haddii intaad shabaabka tahay aad wax baran karayso, eenaad islaan yeelan, eenaad madax noqon, eenaad shaqo gelin, intaa haddii aad waxba baran weydo, afar takbiirood unba Allahu akbar lagu odhanaya, oday weyna waxba dhaqaajinayn baad noqonaysa. Sharafu lcilm ayaa uu ka warramaya. Waxa ui: waclam biana alcilma laysa yanaalu man hamuhu fii malbasin, fii madcamin aw malbasin, falacala yowma fajcal linafsika minhu xadan waafiran wahjur lahu tiiba aruqaadi wacabasi, falacala yowma in xadarta bimajlisi kunta ara'iisa wa fakhra daka almajlisi. Macnaha wuu sii gubaabinayaa. Waxa uu leeyahay qofka markuu wax baranayo hamigiisu waa inaanu noqon madcam malbas, inuu dhar iyo dhuuni ku helo, laakiin diladiisu waa inay intaa dhaafsanaato, cibaado u ogaado, naftiisa iyo ummadaba inuu ku islaaxiyo, aakhiro iyo adduunyada cilmigiisa uu hagaajiyo. Qayb weyn cilmiga ka qaada buu lahaa. Waxaanaad hurdada macaankeeda cilmiga dartii uga tag. Waxaa laga yaabaa maalin in lagu intifaaco meel aad soo fadhiisato, dabeetana aada noqoto kunta ara'iis wa fakhra daka almajlis, meeshaa iyadaa majliskaa la fadhiyo ka markaa u mudan ee ammaanta u leh ee dadka anfaca inaad noqoto. Wuu ka sii warramayay fadliga cilmiga. Waxa uu leeyahay: alcilmu min fadlihi liman khadama an yajcala annaasa kulahum khadama, fawaajibun sawnuhu calayhi lima yasuunu fi nnaasi cirdahu wadamah. Cilmiga fadligiisa waxaa ka mida buu sheekhu leeyahy, de isagoo ay aragnimo dabcan u leh min alaclaam ka mida, saaxib almadhab Shaafici Maxamed ibn Idriis, waxa uu leeyahay qofka cilmiga u shaqeeya waa loo shaqeeyaa buui. Taasaanu soo aragnay buui. Haddaad doonaysa in sida madaxdoo kale lagugu shaqeeyo, adiguna cilmiga Ilaahay u shaqee oo cidlaha istaagin buui. Marka cilmiga ka ilaali buui dadku waxay dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ka ilaaliyaan. Dadku way jecel yihiin inay ilaaliyaan sharaftooda iyo maalkooda, adiguna cilmiga wixii xumaanahe noocaasa ka ilaali buui. Oo dee runtii in laga jaahil noqdo iyo in lagu gafo iyo inaan lagu camal falin iyo inahaasiba ay ka mid yihiin. Waa kii sii warramayey markaas sida cilmiga lagu gaaraya lahaa: akhii laa tanaalu alcilma ila bisitatin saumbika can tafsiiliha bibayaani dakaaun waxirsun waijtihaadun wabulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuuli zamaani. Siyaabaha cilmiga lagu gaaro waxaa ka mid a lix buuri. Dakaa Ilahay baa bixiyo taa.
Qofkoo dee maskaxdiisa ay soo jeedo iyo dadaal iyo inaad qaxwo haysato meelaan buda jirin, baad ma jirin odhan jirin wadaadada reer galbeedka. Haddaan buda jirin, budada waa shuuradii la walaaqi jiray, shuurada la cuni jiray, baabun ma jirto, waxba cidina odhan mayso, waxba la akhriyi maayo, meel beriis lagu waayo. Marka waa inay tahayna jirtaa buu leeyahy. Suxbatu ustaad waa inay jirtaao cidaad la saaxiib tahayna waa inay jirtaa, muddaduna waa inay dheerta. Wuxuu ka sii hadlayay cilmigu qofka inuu hanuuniyo. Cilmigu waa inuu qofka hagaa oo uu toosiyaa, qurxiyaa. Idaa lam yazid cilmu tuqaa qalbahu hudaa wa siiratahu cadlan wa akhlaaqahu xasanan, fabashir biana allaha awlaahu niqmatan yusaa'u biha mithlu aladii cabada alwasana. Qofka cilmigiisu kolkaanu u kordhinin alla kacabsigu, dhaqankiisana cadaalad, akhlaaqdiisana wanaag, nicmo lama siinina niqmaa la siiyey bu. Niqma macnaha balaaya ku dhacday bu kaas. Cumuuman Shaafici waxa uu dareemayaa cilmiga oo aada barato oo aada la qabsato, ku celcelisood hore usii wado, inuu macaan yeelan karo marka dambeed ka sal gaadho, oo arrinkaaga uu gaari kara manhuumaani laa yashbacaani, daalibu dunya wa taalibu cilmi. Laba kakani ma dhargaan, qof adduunyo doonaya iyo qof cilmi doonaya. Qofka marka aanu cilmiga ka dhargeyn waa marka uu la qabsado, Ilaahay camalkiisa uu waafajiyo, nuurkiisa uu helo, ayuu dabeedna jeclaysanayaa in habeen iyo maalinba uu akhriyo oo aanu ka daalin. Sida ay ka warramayeen culimadii hore muxadisiinta ahayd qaarkood oo xataa karaahiyeysan jiray raashinka in ay kiisa buurbuuran sidaa rabakida iyo garowga iyo cunaan si aanu waktiga uga qaadin, laakiin shurbadda iyo shuurada iyo wixii la cabayo bay badsan jireen. Inta uu intaa cabayana waa inuu wax daalacanaya, ilaa waxaan raashinka loo fadhiya saacaddii labada saacadood iyo wakti buu naga qaadayaa bay leeyihin. Dabeedna sheekhu waxa uu soo qaatay dad wax cabaya, tumanaya, ila waanu dalxiisaynaa, waa caweynaynaa, oo isla aad baa u faraxsan tihiin, kuwaa farxaddoodu inaanay farxad ahayn. Laakiin isagu markuu wax qorayo ee habeenkii masaa'ilka uu soo jeedo ee uu kala fiiqayo, masalooyinka kala jebinayo, in farxaddiisaasi ay ka qaalisantay. Sawir noocaasa buu bixinaya dadka wax cabaya, kuwa tumanaya, kuwa farxaya, kuwa madaxnimada haysta, waxaygoo dhan waxaa ka qaalisan buu leeyahy qoraalkayga iyo tawaadayda iyo kitaabkayga aan baanayo, kaasi aniga igala dhadharoon oo igala macaan buu. Sahri litanqiixi lculuumi adalu min wasli khaaniyatin waiibi caaniqa waiibi canaaqi. Markaan masalooyinka tanqiixinayo way ka wanaagsan tahay buuri gabadhaa iyo udgoonkeeda iyo waxaa isticmaalaysa. Wa sariiri aqlaamii calaa safaxaatiha axlaa min addawkaa'i waalcushaaqi buuri. Wa sariiru aqlaamii calaa safaxaatiha buuri, markaan qalinkayga yar la baxo ee aan qorayo jiiq jiiqdaa uu hayo ee xaashida adag aan ku hayo, way ka wanaagsan tahay buuri kuwaa isla wareere buuqaya iyo cushaaqda. Wa aladu min naqri alfataati lidufiha liulqi ramla can awsaaqi. Waxa uu leeyahay dadkaa dufka iyo kamanka iyo agabkaa garaacanaya intay faraxsan yihiin taasi farxad maahee, waxa farxada buuri taydan baa farxada. Watamaayulii darban lixalli cawiisatin fi darsi ashhaa min mudaawamati saaqi, min mudaamati saaqi, min mudaamati saaqi. Watamaayulii darban lixalli cawiisa buu leeyahay, masale adag markaan had iyo jeer doonayo aroorta inaan gudbiyo, aan habeenkii sii baadayo, aan sidaa isu yaro lulaya buuri, taasi waxay igala wanaagsan tahay buuri qoladaa kale markaa wax cabaya iyo bahalka ay cabayaan. Cumuuman adigu waxaynu uga jeednaa un qofka cilmigu kolka uu la qabsado runtii fahmo in uu dhadhan dheeraada u samaynayo cid kale aanu u ogeyn, nicmada Ilaahay uu siiyeyna uu aada u dareemi karayo. Markaynu soo ururino wuxuunaynu isku guubaabinaynaa in aynu runtii dadaalkeena intan ka kordhino. Cajsigii baa iska batay, cilmiga sidii berigii hore loo xasilinaya ama loo kasbanayay waxaa si aada u cajaa'ib badan. Iminka Imaamu Nawawi oo kale marka tarjamadiisa laga warramay dhowr iyo 40 sanuu jiray, dee maraajicdiisu intay tahayna waad ogtay, aclaamta kalena saasunbay ahaayeen. Marka qofka sanadaha uu jirayo iyo siduu uga faa'iideynayo ayaa runtii dee aada u kala tagsan, aada u kala fog. Sidii sheekhii iga horeeya waktiga uga hadlay. Marka shabaabku fursad aada u qaalaya baa haysataan iminka.
Dad aada u qaaliya oo dee uu dareemi karayo qofkaan imika haysan ayaa ku jirtaan. Hadduu qofku 2 sannadood saani u dadaalo, siiba culumta sharciga xasilinteeda, wax badan buu horumari karaya, wax badan ayuu horumari karayaa. Waxaan u malaynayaa dowladaha noocan oo kale ah, dowladdii ugu horreysay Hargeysa lagu qabtay waxay ahayd 97-kii ayay ahayd, oonu fikradda soo jeedino oona war kutubuhun baa la akhriyayaa, in waxa fiican cilmigii la tartiibiyo oo qeybta hoose laga yimaado oo shabaabka funuuntii loo tartiibiyo si wax mutakaamila ay isu helaan. Shabaabka intii ku sabirto oo runtii tiro yar ahayd, markii hore dhowr boqol bay ku bilaabeen, laakiin intii ku sabirtay iminka magaaladana khudbadahay ka akhriyaan, kutubahana way akhriyaan, tuulooyinkii ay tegeenna way anfaceen. Laakiin intii muranka iska raacday iyo wuu yidhi baa la yidhi, iyaguna way ka dhaceen, qaarkoodna waaba laga yaabaaba inay suuqa dib ugu noqdeen. Waxaan idinku akidi lahaa uun inaad sahay qaadataan haddii walaaluhu ay idiin soo diyaariyeen rag urursan oo mid waliba wixii uu fahamsan yahay uu idiin soo gudbiyo. Waaba laga yaabaa marka dowladahaasi dhammaadaan macallimiintii gudbinaysay qaarkood in aad ka aqoon badataan. Marka 10 nin 10 fanni ay ku siiyaan, waa laga yaabaa ragga dhigaya qaarkood inaanay 10-ka fanni haynba. Marka fursadda ha laga faa'iideeyo, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Way dhiman saa dambe, way dhiman, way dhiman. Markay dhammaadaan 180,000 maalmood intaasaad ahayd, yani mar maqaarkaagu macna mu lahayn, adiga waa lagu laalaabaya una xabaashin baa lagu ridaya ee maalmahaas ka koobnaydeen. Horta waktigu waa raasamaalka dhabta qofku uu haysta weeyaan. Xaqiiqat marka si dhaban loo macneeyo kaasuu yahay waktigu. Marka miisaad buu leeyahay. Miisaadka uu leeyahay ugu horreeya waxa weeyaan yamuru mara saxaab, wuu dheereeya waqti, aad iyo aad buu dheereeya, sida dabaysha saa ka dheereeya. Haddaad iminka dib u eegto 10 sannadood ka hor maxay ahaayeen? Maalintii aynu dalka dib ugu soo noqonnay, ragga qaar, dad badan halka fadhiya caalamaba dhalan bay 91-kii. Haddaad maskaxda dib uga baadho ood maanta eegto, shalay un bay kula tahay. Waana imisa? Waa 12 sannadood weeyaan, 12 sannadood. Wax allaala wax ay macno leedaho haddaad tirta ay ku leedahay ma jirto. Yani waktiga aad iyo aad buu dheereeya, siduu kuu dhaafayana waa si aad iyo aad u degdeg badan. Lidaalika waxa weeye waktigu markuu ku dhaafay waktigii ka warran garan maysid, muran un baad la taagnaanaysaa. Ilaahay maalinta dambe qiyaamaha wuxuu ka sheekeeyey dadka markuu waraysto, qaala kam labistum fi lardi cadada siniin, war intaad soo noolaydeen ba Ilahay odhanay dadka subxana watacala, intaad soo noolaydeen noloshii adduunyada imise hayd? Qaalu labisnaa yowman oo bacda yowm. War waxay malaha maalin keliya banu nooleen ba odhanaya, malaha maalin qura banu nooleen ba, adagoo 60-kii sannadood iyo 70-kii sannadood iyo maalin bay kusoo ururaya. Markaasuu haddana wallahi malaha been baad sheegtay, dib ugu noqon si maalin barkeedeeda ahayd oo bacda yowm, malaha maalin barkeedeeda ahayd. Sasa la caadiyin tirada aniga iga qaldanayde, bal kuwii tirada sida fiican ahay bal weydiiya bay leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahy in labistum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun, kolley wax badan midaan nooleynba si kastaba haatadee. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa idinla ahayd in layska kiin samaysto oo layska kiin abuuro, macnaa aydaan samaynin abuurkiina iyo ujeedana aan laga lahayn, waa idaan dib u soo noqonayn, waad soo noqonaysana, waa kuna xisaab baa maarta laysugu soo noqonayay. Wakti waxaan leenahay uu dheereeyaa, waqti u dhammaadaa haddii qofku ka faa'iidaysanayo iyo haddii sii daynayaba. Miisada labaad ee waktiguu leeyahy waxa weeyaan waktigu markuu dhaafo ma soo noqdo, tacwiidna ma laha. Maalintii ku dhaafto salaaddii maqrib iminka aynu tukanay, qiyaamaha ka dhow soo noqon mayso. Waxay soo noqonaysaa maalinta qiyaamaha, maalintaana waxay u taallaa xisaabta, xisaab unbaa lanagu soo celinayaa mooyaane. Shalay iyo saaka qiyaamaha soo socdaa ka dhow, qiyaamaha soo socda ayaa ka dhow, dibna uma soo noqonayo. Tacwiidna ma laha. Wax waloo kaleba tacwiid buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa haddii gacantaa midig lagu gooyo in lacag lagu siiyo, haddii lacag kaa lunto in lagu magdhabaabaa laga yaabaa. Wax wal oo ka mida noloshaasi ciwad buu leeyahy waktigu, laakiin tacwiid ma laha. Runtii waktiga ku dhaafay kaa tagaa tacwiid ma laha. Sidaa darteed waxaa aad iyo aad u habboon runtii qofku inuu waktigiisa aanu dayicin, aanu ka lumin. Haddii uu dheeraynayo, haddii aan tacwiid iyo aanu lahayn wax ciwada oo habeerata waktigu markuu kaa tago kuu soo dhaafayo. Luqmaan Alxakiim baa isagoo inankiisa la hadlaya wuxuu yidhi: yaa bunaya, inankeygii buu yidhi, qofku maalinta u dhasho ayuu ka jeestay adduunyada. Maalinta dhalatay kow waa jeesatay, adbarta min adunya wa aqbalta alaakhira, waxaad ka jeesatay adduunyadii, aakhiranaad qaabishay.